Ku dhowaad 10 sannadood waxaa taagnaa muranka xadka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ay ku guuldaraysteen labada dhinac inay heshiis ka gaadhaan dhexdooda ah. Haddaba haddii aynu dib u eegno waxaa laysku hayo, waxaynu arkaynaa oo muranku ka taagan yahay waa xadkan badda oo labada dhinac ay kala sheeganayaan. Marka waxaad arkaysaa in ay Soomaaliya sheeganayso in xadayntu ay khadkaasi soo raaco markaad eegto xadka xagga badka. Dhanka kalena waxaad arkaysaa in iyadana Kenyana ay doonayso xagal kale oo iyaduna xagasha sidaasi u gudboon oo badda ah. Marka waxaynu arkaynaa in muuqaalka halkaasi ka soo baxaya uu yahay isagu ka inoo muujinaya jaalaha ama huruudda ah, qofba siduu yaqaano, inay tahay dhulka lagu muransan yahay. Dhulkaasi oo isagu waxa uu yahay dhul aada u baaxad ballaadhan, waa 100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Dhulkaasi ayaa haddaba waxa uu yahay dhulka ay baddu ka taagan tahay. Caawa dooda waxaa igala qayb galaya oo marti inoogu ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo hadhow inagu soo biiri doona, iyo aqoon-yahan Maxamed Caalin oo isagu Helsinki igaga soo biiraya. Maxamed Caalin baa iminka ila jooga. Maxamed, ku soo dhawow BBC London.
Waa ku dhawahay walaal, habeen wanaagsan.
Maxamed, haddaynu bilaabano, bal arrimahan aynu eegno, hoos ugu daadegno Soomaaliya iyo Kenya, dooda labada dhinac ee iminka soo cusboonaatay maxay ku qotontaa? Maxaa daawadayaasha iyo dhegaystayaasha aad uga kordhin kartaa si ay u fahmaan?
Doodda 10-ka sano ka hor soo bilaabatay, bilowgii 2003-dii haddaan idhaahno, markii shirka lagu soo bilaabayay ilaa agreementigii hadda markay 2090-kii, 2009-kii heshiiskiis afgaradka ahaa oo 10 sannadood laga joogo 2019-ka. Doodan waxay ku bilaabatay in ay Kenya ay doonayso badda inay ballaarsato, maadaama ay leedahay dhulka badda ah ee Soomaaliya intaa ayaan leenahay. Marka dowladdii federaalka ahayd ee caalamku aqoonsanaa 2014-kii maxkamad bay geysay arrintii. Hadda muddo 5 sano ku dhow processkii maxkamaddaa socda. Marka labada dal waxaa la isku hayaa waxa u badan waa arrin khayraad ah oo shidaal ah, arrintaasay u badan tahay.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Caalin. Iminka waxaan rabaa inaan Professor Samatar oo khadka, Professor Samatar ayaan doonayaa inuu inagu soo biiro, laakiin weli khadka ayaa ka yar xun. Professorka wuu inagu soo biirayaa. Sida haddaan kugu soo noqdo, Maxamed Caalin, Kenya 1970-kii ayay soo bilowday inay baddan sheegato oo qoraal madaxweyne lasoo saaray 2005-tii haddana ku celiyeen. Marka in iminka markii la yidhi meeshii shidaal baa ku jira ay bilaabantay qayladan Soomaaliya, ma ku qabso ha ku qadinba sheekadu?
May, si ay dadka daawadayaasha ee dhegaystayaasha ii fahmaan, adduunyada casriga ah dowladuhu waxay ka kooban yihiin dal, dowlad iyo dad. Dal wuu jiraa Soomaaliya la oran jiray, muxuu ahaa, dowlad Soomaaliyana ilaa hadda ma jirto, dad Soomaaliya lahel ma jirto. Waxaan taa ka wadaa maadaama ay dadkii Soomaaliyeed ku kala tegeen fikirka ah.
Laakiin Maxamed Caalin, dee dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad la aqoonsayo, kursigeeduna yaalla Qaramada Midoobay, soo maha, iyo ururada caalamiga o dhan? Taa lama odhan karo.
Waxaa laga hadlayaa marka dadka akademiga ama aan Soomaaliya taxliilino, waxaan ka hadlaynaa arrinta muranka ee caalamka, badaha la isku qabsado ama dhulalka la isku qabsado. Hadda Kurdistan oo kale markaad fiirisid xaaladda ay ku sugantahay, ama Ciraaq, ama amaad fiirisid Georgia iyo Ruushku nimankii ka go'ay waxay isku qabsadeen. Adduunkii ummaddii Soomaali ma midaysna, dastuurna ma laha. Marka dooda badda yaa gelayo xaq u leh? Dowladda federaalku awood ma u leedahay ciidan ahaan?
Waan ku fahmay, waxaad leedahay dowladda awoodu ma laha. Waan ku fahmay, Maxamed Caalin, waan kugu soo noqonaya, waad mahadsantay. Professor Samatar ayaa khadka telefoonka igu jira. Professor Samatar, maxaa iminka laysku hayaaba iminka maraysa su-aalaha iyaga anaga iyo Caalin? Maxaa keenay in sheekadan soo socotay iminka ay qayladu bilaabanto? Ma ku qabso ku qadimaysid baa markii la yidhi shidaal baa ku jira meesha ayaa ay muranku bilaabay?
Waa carabka aad ku dhufatay walaal, ku qabso ku qadi maysidii dagaalada Soomaalida laga bartay. Waxa weeyaan markaad sharciga adduunka eegtid ee xukuma badaha siday wadamadu u kala leeyihiin iyo dulucda ama angalka uu ka gelaya laynka labada wadan kala qaybinaya, ama Tanzania Kenya ha noqoto, ama South Africa iyo Namibia ha noqoto, ama Nigeria Cameroonba ha noqote, intaasoo wadanba way leeyihiin iyo wadan kastaba. Sharcigaasi wuxuu qeexayaa xisaabta geometriga halka xadkaa la dhigayo. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye dowladda Kenya waxay hadaa duriska u samaynaysaa, waxay og tahay sharcigaasi inayna ku guulaysanayn. Markaasi qayladu ay u badato, culaysku uu bato, ayay doonaysaa in laga soo saaro si hoosta gacan ku rimis wax ah la samaysto.
Laakiinse waxaan ku kalsoonahay, anigoo macallin juquraafiga dhiga ah, inay xadka dowladda Soomaalidu ay sheeganayso inuu yahay ka waafaqsan sharciga adduunka, walaal.
Waan gartay, Professor. Taadan raacaya, Soomaaliya xadkana sheeganayso maxaa lagu caddaynayaa? Ilaan Kenyaba xadka way sheeganaysaa.
Walaal, masalan haddaan tilmaam dadka ku dhagaysanaya siiyo, xadka u dhexeeya Kenya iyo Tanzania haddaad eegtid, sida angalka xadka bad beriga ka soo gelaya ee badda labada wadan kala qaybinaya siduu u dhigan yahay, waxay waafaqsan tahay sharciga adduunka ee odhanaya laynka badda iyo laynka berigu iska soo gelayaan waa inay dulucdiisu ama angalkiisu ama digriigiisu keenaa 90. Taa adigoo ka raacaya, haddaad raacdid ta Tanzania iyo Mozambique, waxaasoo dhan haddaad raacdid,
Waxaad leedahay jaarka hala raaco.
Waxa weeyaan sharciga adduunka haddii la raaco, kaasunbaa ummadda kala saari kara labada wadan ee jaarka ee walaalaha.
Waan gartay, Professor Samater, waad mahadsan tahay. Haddaynu hore ugu soconno xagga diblomaasiyadda, Caalin, maxaa Kenya imika ay u qaaday ololahan ballaadhan ee diblomaasiyadeed?
Waxa weeye, maadaama xaraash, kelmadda xaraash, professorkuna wax badan buu arrintaa ka yiri. Bishii labaad shirkii London ka dhacay, shirkadda Spectrum ay soo bandhigtay iyo shirkaddii ka horeysay Soma Oil and Gas, xaraashka ayaa waxay Kenya ku riday inay action si cara ku jirta ah. Marka ma garan karo, safiirkii waddanka Soomaaliya waddanka laga saaray Kenya. Kenya diyaaradihii bay joojisay, cadaadis siyaasadeed bay wadaa. Marka arrinta xaraashka ah oo khayraadka ah oo United Nationku uu sharci ka soo saaro leeyahay, ilaa hadda Soomaaliya laguma heshiin arrimaha shidaalka, arrimaha dastuurka, arrimaha dib heshiinta. Marka anigu waxaan u bixiyey siyaasiyiinta Soomaali kelmada qalqaaliga siyaasiyiinta. Marka waxaad moodaa Kenya way qaldan tahay, waa taa waa la ogyahay. Dad Soomaaliyeed miyay jiraan? Dastuur Soomaaliyeed miyuu jiraa? Nationalistnimada Soomaalidu marba nin kursiga fadhiya.
Waan gartay, waad mahadsan tahay, Caalin. Waxaan rabaa inaan Professor Samater aan ku celiyo su-aasha. Professor Samater, waad og tahay Soomaalidu iyadii baa dhibaataysan. Jubbaland waxaa ka taagan waad og tahay, doorashaa ka socota Jubbaland. Inta badan dowladda federaalka ma xukunto, Al-Shabaab iyo maamulka Jubbaland baa jooga. Arrimaha Jubbaland ka socda saameyn intee leeg bay ku leeyihiin arrimahan badda?
Ta ugu horeysa in la fahmaa waxa weeye sharciga adduunka ee dowladda Soomaalidu ku jirto iyo dowladda Kenya ku jirto wuxuu qeexayaa sidaan hore u sheegay. Waa run oo waxa weeyaan dowladda Xamar joogtaa waxaa sidaa Caalinu sheegay waa qalqaaliyo, waxa weeyaan hunguriba iyada wada, kuwa meesha jooga si gaar ah ay uga faa'iidaystaan haddii kombaniyadani ay xaraashaan waxan. Laakiinse waxaan ka muran lahayn waxa weeye in xadka adduunku siduu u xukumo, sida maxkamadaha adduunku u xukumaan, inay Soomaali raacsan tahay. Marka u malayn maayo wax weyn inay ka bedelayso doorashada ka socota Jubbaland iyo haysiga meeshaas iyo gacangeliska dowladda federaalka inay amuuraha maamulato ina u dayn gobolada. Taasi u malayn maayo wax weyn inay ka bedeli doonto. Haddaan tilmaamku siiyo, walaal, mar hay doodi kala dhex martay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, iyo madaxweynihii Kenya ugu horreeyey Kenyatta, iyagoo la jooga Nairobi, magaalada Caruusha, ayay doodu bilaabantay arrintii la oran jiray NFD da. Kenyatta wuxuu ku yidhi Aadan, "Haddaad naga dayn weydaan NFD da, annaku qabaayil baanu nahay, waanu kala daadananaa, naga dhaaf." Aadanna wuxuu ku yidhi, "Annaku qabaayil ma nihina, qoomiyad baanu nahay." Markaas Kenyatta ugu jawaabay oran, "Haddaad arrintaa naga dayn weydo, annakuna Jubbaland baanu sheegananaa." Aadan jawaabtiisi mid fudud baa, wuxuu yidhi, labada dadka North Eastka degan ama waqooyi bari degan iyo dadka Jubbaland degan labadaba haynu ka qaadno afti, meeshay doortaan han raacino. Marka waxaan isleeyahay gobolaysiga Soomaalida gudaheega wax badan ka bedeli maayo, laakiinse Jamciyadda Quruumaha waxay ictiraafsan tahay xeebaha iyo dhulka Soomaalidu intuu leegyahay iyo xadkooga. Taa cid bedeli kartaana kuwa Xamar jooga iyo kuwa Nairobi jooga midkoodna ma bedeli karo, walaa.
Waad mahadsantahay, Professor Samater. Caalim, haddaynu eegno xagga Kenya, Kenya waad aragtay dad baa ku eedeynaya ina Kenya Jubbaland iyo maaragtay halka waqooyi bari la yidhahdo siyaasadihii qabaa'ilkii Soomaalida ka taagnaa in qayb iyo xukuntii ay bilaabeen oo Soomaalida kala qaybinayaan. Dhanka kalena waxaa laleeyahay Kenya Soomaalida abaal badan bay u gashay, qaxoontii ugu badnaa caalamkay hayaan, Soomaali oo dhan baa ku noolaatay, ku bayac mushtaraysay. Kenya sidaad u aragtaa iyo Soomaalida?
Marka hore waxa weeye, saad la socotid, su-aashan waxaa sharixi lahaa dad miyir qaba oo Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya siyaasiyiin ka noqda ayaa ogaan lahaa waxa dastuurka caalamkuna u ogol yahay, waxa dastuur goboleedku u ogol yahay.
Kenya dooda qaxootiga mudday socotay oo qaxootiga caalamka ugu badan Kenya ayuu joogaa, oo ah dad qoomiyad Soomaaliyeed ah. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ugu ballaarnana waa qoomiyad Soomaaliyeed. Golaha baarlamaanka waxay ku leeyihiin 30 kursi bay ku leeyihiin qoomiyadda Soomaalidu. Waxaas oo dhan anigu waxaan aaminsanahay qalqaaliga siyaasadeed ee 30-ka sano Soomaaliya ka taagan oo dadka Soomaaliyeed haddaanan dalka Soomaaliya dad loo helin, dad haddaan lehin, dal la difaaca wax ma taraya. Dadkiibaa qaybna qaxooti yihiin, qaybna Al-Shabaab yihiin. Marka abaal kastoo Kenya noo samayso, dadkii siyaasiyiinta ahaa ee waxna iska celin lahaa, waxna la xiriiri lahaa meesha ma joogaan. Khatartan dadka in yar fursadda isii. Heshiiskii afarta dekedood ee qalqaaliga siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee Etoobiya la gashay iyo shirkii qalqaaliga siyaasadeed ee Geeska Afrika.
Professor aqoon-yahan Caalim, waad mahadsan tahay waqtiga inagu yaraaday, Helsinki kasoo galay. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo Minnesota waqtigiisa naga sii, aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeygii dooda ee caawa intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Xusuusnow, wararka ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali.